Markii dambe ammaan bay dad siiyeen, dadkii ay ammaanka siiyeen bay haddana madhiyeen. Masaajidka gudihiisoo qura buu leeyay waxaa lagu dilay in ka badan 70,000 oo qof. Waa intay muslimku joogeen markii koowaad ee ay gasho gacanta masiixiyiinta Bayt ilmaqdis. Maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Bayt ilmaqdis oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalliin inay dib u soo xoreeyaan. Laakiin adawla Saljuuqiyo markaa waxoogaa iska ladan baa meel dhexa la iska helay. Alaaatu arbaacihim bay gumaadeen, waayo may ahayn askar tababaran. 492kii hijiriyada ama 1099kii miilaadiyada markay maraysay ayay qabsadeen nimanka saliibiyiinta ahi, ayaa masiixiyiintu qabsadeen. Waxaa markaa laga bilaabo bilaabmaysa taariikhda kiristanka iyo Bayt ilmaqdis iyo soo noqoshadoodii dambe. Shaam dhulka la yidhaahdaa waxay noqdeen dowlado yaryar oo muslima oo iyagu iswada haya. Dowladdii Salaajiqadee Turkida ahaydna way hoos bay u dhacday. Magaalo kasta waxaa gaar u qabsaday niman Ataabika la yidhaahdo. Ataabiku waa alab alwasiy ayuu af Turkiga ku yihi, yacni waxa weeyaan nin le anigaa lay dardaarmay meesha tan, oo ninba goob yar buu goostay. Markay duwalkaa yaryari isdilayaan, midba ka kale ayuu xusuuntiisa manjaniiqa madaaficda la dhici jiray oo dumin jiray, iyadoo dhanka kalena dagaalkii masiixiyiintu uu ka socdo, dagaalkii saliibiyiintu isaga u socdo. Waa wakhtigaa wakhtiga ay samaysmeen saddexdii dowladood ee masiixiga ahaa ee Shaam laga dhiso. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhahdo Antakiya 491kii hijiriga ama 1098 markay maraysay miilaadigu, waa meel iminka Turkiga ku taalla. Kadibna waxaa la dhisay Imaaratu Ruha, iyana Turkigay ku taalla. Waxaa kaloo la dhisay iyana Mamlakatu Orshaliim 492ka aan sheegayana waxay qabsadeen Beyt ilmaqdis. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaallada caankee loo yaqaano Xuruubu Saliibiya. Xuruubu Saliibiya waa dagaallo kiristankii Yurub joogay ay muslimiinta ku soo qaadeen. Waa dagaallo socday 195 sannadood bay socdeen. Waa dagaallo ay u weynaayeen siddeed xamlo ama siddeed dagaal ayay soo qaadeen nimankaasi kiristanka ah iyo kuwo yaryaroo iska socday. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay baa la yidhaahdaa 1095kii, markii boobkii la odhan jiray Orban Boob la yidhahda, Orban Athani baa la yidhaahdaa, ayaa mu'tamar la isugu yimi Faransiiska, Clermont magaalo la yidhaahdo. Masiixiyiinta oo dhan oo isugu yimi ayuu wacdi ka jeediyey boobkii ugu weynaa kiniisadda Katholiga ahi. Dabeetana wuxuu tirtirsiiyey maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Baytilmaqdis oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalliin inay dib u soo xoreeyaan. Maalintaasi khudbaddaasi uu ninkaasi jeediyey Yurub oo dhan bay gaadhay. Yurub ha gaadhee waxaa bilaabmay in wacdigiisii la qaado, xoog loo faafiyo oo Yurub oo dhan lagu faafiyo. Wacdigaa marka uu bilaabmay, siddeeddan dagaal waxay ahaayeen siddeed dagaal oo munadama, yacni siddeed dagaal oo boqorradii Yurub hoggaaminayaan oo wadaaddadoodii la socdaan oo ciidamo tababaran ay yihiin. Laakiin waxaa ka horreeyey xamaasaddii markii ay kacdayba, waxaa jira wadaadda intay iska qiiroodeen shucuubtii beeralayda ahaa kiciye oo yidhi: "Ina dhaqaajiya, nimankan sugi mayno wax wadwade eh." Waxaa soo baxay fallaaxiintii Faransiiska iyo Jarmalka beeralaydoodii oo uu wato nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa, iyo nin raahiboo la yidhahdo Butros Innaasik. Labadaasaa watay. Laakiin labada tani maadaama ay dadkan xamaaso geliyeen.
Waxay ka bilaabeen intaynan Muslimkaba gaadhin kuwan Yuhuudda Yurub jooga horta aan sii madhinno. Webiga Rhine iyo agagaarkiisa wixii Yuhuud joogay bay xaaqeen. Kadibna dad caamo iska ordayay ahaayeen, kiniisaddii Yurubta bari ayay soo dhex mareen oo iyana isku dayeen inay boobaan. Majariyiinta iyo Bulgarianiska ayaaba la dagaalamoo kala firfirdhiyey. Qaybihii ugu badnaa waxay soo gaadheen markaa Istanbul. Istanbul oo markaa Bizantiyiinta dowladdooda ay ka talinayso. Boqorkii Istanbul haystay, Alexius la odhan jiray, ayaa wuxuu ka shakiyey nimankan iska socdaee wax walba boobaya waddankiisana inay rabshaan. Waddaha loo fura buu yidhi, horaha u gaadhaan Baytilmaqdiskay sheegayaan. Horuu isu soo dhaafiyey. Laakiin addawla Saljuuqiyo markaa waxoogaa iska ladan baa meel dhexa la iska helay. Alaaatu arbaacihim bay gumaadeen, waayo may ahayn askar tababaran, hub fiicanna may sidanin, niman beeralay oo la xamaasadeeyo wadaad hoggaaminayo oo yidhi meel baynu soo furanaynaa bay ahaayeen. Intaa kadib waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad, alxamla asaliibiya lula, oo uu hoggaaminayo Raymond Araabic iyo Godefroy iyo Bohemond iyo Tancred. Waa afar nin oo intooda badani dooqi ahaayeen. Bohemond isagoo maxbuusay Muslimiintu markii dambe soo qaban doonaan, laakiin waa ninkii Antakiya haysan jiray. Tancred waa Normandiyiintii, waa Yurubta waqooyi nimankii intay ka soo duuleen Faransiiska iyo dhulkan qaybo ka mida qabsaday, oo markii dambe boqorka Faransiisku iska muslaxay. Dabeetana gobol dhan bay degaan oo Normandiyiin la yidhaahdo. Gobolkay degaan iyo dadkoodii baa isdhex galay. Markii dambena Siqiliya iyo meelaha kan waa nimankii maamuli jiray. Waa Vikingka nimanka la yidhaahdo marka laga sheekaynayo taariikhda Yurubka waqooyi. Tancred ninkaa la yidhaahdo iyo Godefroy. Godefroy waa Faransiis, gobollada Faransiiska qayb ka mida buu xukumayey. Raymondkanina waa Raymondkii afraadka yidhaahdaan, Raymond de Govry ninka la yidhaahdo. Calaa kulli xaal waa niman dhanna wadaadda ka ahaa, dhanna boqorra ka ahaayo meela haystay. Afartaa nin oo hoggaaminaya ciidamada ayaa soo galay. 489kii taariikhdu markay maraysay ayay waxay isu keeneen nimankaasi ciidamada Yurub oo ka kooban 19 jinsiyadood. 19 jinsiyadood oo Yuruba ayay 70,000 oo askari ka keeneen. Edward Gibbon, taarikhyahanka Ingiriiska Edward la yidhaahdo, wuxuu leeyahay dadkay wateen dad aad u jaahiliina ayay ahaayeen. Intaakiyay go'doomiyeen, dabeetana waa qabsadeen. Antakiya markay ka qabsadeen Saljuuqiyiintii, dumar iyo carruur iyo cid walba waa madhiyeen, waa soo dhaafeen. Kadibna waxay ka qabsadeen Faatimiyiintii meesha la yidhaahdo Beyt Ilmaqdis. Waa intay Muslimku joogeen markii koowaad ee ay gasho gacanta Masiixiyiinta Beyt Ilmaqdis, waa 1099kii. Taarikhyahanka Ingiriiska la yidhaahdo Stephen Runciman, taariikhuu qorayo tiro badan leh, qayb ka mida waxaa soo naqlinaya Gustave Le Bon kitaabkiisan Xadaarat Alcarab. Wuxuu leeyahay Saliibiyiintu markay meeshan qabsadeen, magaaladay ku faafeen iyo masaajiddii, wixii ka soo horbaxay ee rag iyo dumar iyo carruur midnaba may kala reebin buu yidhi. Dilku ilaa habeenkii buu socday buu yidhi. May dadku ku nabadgelin buu leeyahay calankii Tancred. Tancred waa ninkii Romandiska ahaa, Vikingka qabiilkaa ka soo jeeday. Ninka kani dadkii ku soo yaacay qayb ka mid ah ayuu calankiisa siiyey. Waxay cabaar baa la isdilay, ammaan bay dalbadeen in la nabadgeliyo. Waan idin nabadgelinayaa buu yidhi, calankiisii buu u dhiibay. Xataa kuwaa lama dayn bay yidhaahdeen, ee kuwaana waa la xaaqay, masaajidka kuwii galay waa la laayey. 15kii Julaay 1099kii, oo ku beegan 23kii Shabcaan 492kii, ayay meeshaasi si fiican u qabsadeen. Masaajidkay galeen koox iyaga ka midi, wixii ay masaajidka ugu tageen oo dhan bay laayeen. Raymond Egiilkaas oo Arbon ninkaa ka yimiya waxa uu yidhi: waxaan soo eegayaa meeshii kiniisaddii Maryam, laakiin meydkii meeluu ka mara buu waayey.
Waxay tilmaamaan magaalada Qudus shawaaricdeedii waxaa daadsanaa madaxyo dad. May odhan madaxyo dad, waxay iyagu leeyihiin ru'uusi alcarab wa aydiihim wa arjuluhum baa magaalada daadsanayd bay leeyihiin. Qof maad meel mari karin bay leeyihiin, ilaa iyo meyd baad ka duldhacaysay. Waxaasina yani markay iyagu sifaynayaan, mid iyaga ka mid ah, Godfrey de Bouillon, waxa uu ku tilmaamaya, yani markuu ka warramayo, runtii si khayru caadiya buu uga warramaya. Markaan soo koobo inta aan idiin akhriyay mariyeen waa waxay iyagu bugaagtooda ku qoreen. Haddaynu kuwa muslimiinta tagno, Ibnulathiir oo masaladan ka warramaya wuxuu leeyahay ninkii Toch Alp Arsalaan la odhan jiray iyo gruubkoodii marka ay daciifeen ee Faatimiyiintu meesha ka qabsatay ee ay nimankaasi soo galeen, fursadday muslimiintu isku mashquulsanaayeen bay ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Markaasay Caka qabsadeen, kadibna Bayt Ilmaqdis bay 40 maalmood ama dhowr iyo 40 maalmood go'doomin ku hayeen, kadib bay qabsadeen. Toddobaad bay wixii ka soo horbaxa bay laynayeen buu leeyahay, oo qof kastoo ay arkaan ay laayeen. Markii dambe ammaan bay dad siiyeen, dadkii ay ammaanka siiyeen bay haddana madhiyeen. Masaajidka gudihiisoo qura buu leeyahay waxaa lagu dilay in ka badan 70,000 oo qof. Waa dhacdooyinka ugu caansan ee bini aadam la xaaqo ayaa meeshaasi ka dhacay. 90kii sannadood ee maalintaa ka dambeeyey Bayt Ilmaqdis waxay ku jirtay gacanta Kiristanka. Maalintaasaa la qabsaday, 90 sannadood oo ka dambeeyey bay gacantooda ku jirtay. Maanta derisku halkaa ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.